Ma fiiri kari goorada.
Ilaahayow Trump ka qari, Ilaahayow Trump iyo tiimkiisa ha tusin. Haddaa Twitterka lagu taageeraynayaa.
بالبداية على الدعوات بالبداية. السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الأخبار؟ معكم فيديو كلاسي، جبنا لكم فيديو جديد إن شاء الله ينال إعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة مع أخونا زكي، الله يسعده، تحية كبيرة له. طبعا بنشوف فيديو ترامب والصوماليين في مينيسوتا، بدنا نشوف الفيديو ونعطي ردة فعلنا عليه. لا تنسوا الاشتراك، تفعيل جرس، لايك، دعم، شاركوا الفيديو مع أصدقائكم، مع العيلة، وين ما كان لحتى ترتفع فيديو تشوف غيركم. نشوف الفيديو ونقول بسم الله. يلا بسم الله.
Ii qari, ii qari, ma fiiri kari goorada.
Ilaahayow Trump ka qari, Ilaahayow Trump iyo tiimkiisa ha tusin. Haddaa Twitterka lagu taageeraynayaa.
بالبداية على الدعوات بالبداية.
Etoobiyaankiioo noo hiilinaya markaan arkay aniga markaasaan faa'iidada ugu weyn aan ka helnaa horta taasa macnaha.
من بداية على الدعوات.
Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo nosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar.
وعليكم ألف سلام يا أخوي زاكي، والله أنت كل المحبة والاحترام. وهي لايك قبل ما ببلش الفيديو كمان.
Isha toobinta wanaagsan. War ma war walaalayaalow, siyaasiyiintan annaga may naga daba shaqeynooyin? War qaranka annaga bes maa difaacna? Macnaha annaga yaa rafaad ku jirno oo nagula haaya oo dagaalamoona minsey, wallaahi minsey, ciyaal casiir min Soomaali meel walba waxa waa siyaasiyiintan yaaba. War anaa maanta
بالفعل ليش المقاتلة يعني؟
Tahay fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa war siyaasiyiinta Ilaaha naga qabto, wax kale aan la soo qorin. Ilaahayow siyaasiyiinta naga qabo, commentigu ugu soo qora.
يا الله قديش عم يدعي.
Barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Inta horta waa duceynaynaa maanta, macnaha annagoo waxa waaye aabaheen la yaabana, aabihiis aabaheen alaabtii ahayd waaye. Hadda waa duceynayna, laakiin intaa u gudagelin waxaan rabaa wax yar muuqaalkii shalay. Dad badanaa waxay igu soo qoreen, wasiir, 3000 oo sano ka hor aan loo ballan qaaday qodobkaas, maadan faahfaahina. Dad committee igu soo qorayeen, dadkaasaa rabaa wax
فخفخينا، مثل الفخفخينة اللي عندنا معناتها.
Yar inaan ka dabageeyo wax yar, macnaha aan fahansiiyo. Sheekadan waa sheeko tuubaraac ah. Nimankii koofiyad gaabka ahaa ee dhankaasi haddeer ka dagaalamaya Gazi areadaas, mar siyaasiyiintooda ugu badan iyo kuwa Maraykanka jooga iyo kuwa taageero, kelmadda ugu badan ee adeegsanayeen media u adeegsanayeen waxay ahayd: dhulkan 2 sano ka hor, 2000 oo sano ka horaana loo ballan qaaday, waa dhulka annaga aan lahayn waayo. Soomaalidii meeshii 2000 iyo 3000 ka dhigtay, macnaha kelmadii ay siyaasiyiinta iyo social media adeegsan jireen isla kelmadii Soomaalida adeegsaneen, taatigay la ciyaareen.
Folks, that's Minnesota, the land that was promised to us,
Yes, مينيسوتا مساوينا.
our home.
Maxaa dhihi jirteen 2 sano ka hor dhulkaas naloo ballan qaaday? Haa, annagana Minnesota iyo Minneapolis waxaa naloo ballan qaaday 3000 oo sano ka hor. Magacii Minnesota xataa waa farsameeyeen, waxay dhaheen minan iyo sowtaa, sowkaa minankeeni, macnaha gurigeeni soo kaas maaha, our home, macnaha alaabtiiba ka dhigeenba. Xataa waxay galeen Bibleki, waxay dhaheen maadaama nimankan koofiyad ay dhihi jireen Bibleka, macnaha qodob inaa dhulkaas 2 sano ka hor loo ballan qaadaa ku jiro. Ayagana waxay dhaheen macnaha Biblekiina fiiriya qodobka 12.3, Soomaali haddaa wax ka sheegta camal adiga fuustooyinka ila dhalinya. Dadkan waa dad caddaa, waxa waye caddaankii ku dhex koreen.
مزبوط حكي.
Xisaabahooda iyo tuubaaska meelihii ka dusiyaan iyo hadaladii ku andacoodaan iyo wax oo dhan ay fahansanaayeen. Barnaamijkii u gediyeenba noo war waxay dhaheen annaga xataa Biblekiin aan ku dhex qorannahay, Soomaalida inaan la taaban, haddaad taabataan inaa qaa'il wadan tahay. Macnaha gobolkaanay noqotay 3000 oo ka hor aan loo aayada la sameynayo, waxa waaye adduunka meesha wax cararayo wa adiga waa dadkan calashaan dad la yaqaano oo ku dhex koray oo qorigooda hayaa la dhiilgareeyey macnaha.
بالفعل.
Waa sababta xataa hadda Twitterada ugu soo qorayiin Soomaalida qaabka ay social media ugu dagaalamayso weligeen ma arkin. Waxaa dhici karta xataa dadka qaar ay leeyihiin in dhalinyaro Soomaali oo badan ajandayaal loo adeegsado, lama fahansanayn Soomaalida camal hadda kadib
يا أخي بحب كلامه هيك، بتلاقيه بنت جوات قلبه بينبع، حبيت.
Madhabyo iyo barnaamijyo la rabo in caalamka laga gado, in Soomaali badan intii la diiwaan geliyo biilo lacaga lagu siiyo si ay fikradaha u faafiyaan, way dhici kartaa, waay awoodooda la arkay. Marka taas waxay ku timid calashaan qodobo ay ragga adeegsan jireen lay dhalinyartan soo riixiyeen, fuustay ahayd. Marka inay la fahantaa umalaynaa, waa dadkii shalay xoogaa aan fahmin u kali garanaya. Xagga ii dhig, baarlamaankan yaa ballamiyey? War ma xilligaanaa la isqabqabsadaa, la isdhex feeraa? War walaalayaalow, xaaladda aan ku jirno, SOS inaan ku jirno, dagaalka aan ku jirno, qaylada fuustooyinka aan soo riixanayno.
والله كلامه يعني صح 100%، حبيت يعني كلامه منطقي منطقي.
Ee aayada aan samaynayno, waxaasoo dhan dadkan maba oga miyaa horta? War malaha annaga niyow xildhibaanadan iyo waaba shacabkii, annagaa siyaasiyiinta miyaa? Dadka annaga, dalka annagaa matalowna miyaa macnaha? War Ilaahayow Trumpka qari iyo tiimkiisi. Haddaa Twitterka lagu taagereynaa asay leeyihiin Soomaaliya no baarlamaan oo they fighting each other in the side of the box of the. War waxaas ma adke siyaasiyiinta iyo baarlamaanka isku
والله والله مظبوط كلامه، والله مضحك هذا الشيء.
Noqda. Xilli aan la tilaabsanaa tilaabsataan, xilli aan la qoslinaa qosashaan, xilli aan la isfeerina waa isfeertaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tuubaraaci asbuucaan nagula kun tuubaraaci lahaa inaydan Ilaahay noqon.
نعم.
Aan ka soo noqdo haddana Sawda Qaalibi, dhalinyaro badan oo dhankaasi Carabaha barnaamij ka dhaca soo mataqaana usoo gudbin jirta dhalinyaro ama xaaladaha ka taagan oo badanaa dee janalada Carabta iyo Carabta aad ula socday, waa yaaban yihiin. Waxay taagan yihiin, war walaalayaaloo, Carabtu inay qaar naga mida inay necbaayeen waa ogaa, laas nacaybka inuu heerkan gaarsan yahay maba aan ogeynba.
Qaar fara badan oo Carabta ka mid a oo Suuriyaanka iyo Ciraaqiyiinta ka mid ihi waxayba la safteenba Trump, waxayba ku faraxsan yihiinba in la yidhi Soomaalida hala qabto, hala tarxiilo, hala baadho, hala fiiriyo. Haa, waa in la baadhaa, wadanka amni darray ku hayaan. Haa, waa in maxaa.
Wallaahi alcadiim, caddaanka intay wax sheegayaan waxaa ka badan intay Carabta ay sheegayaan. Sabab kalena maaha. War niyo nin laga mudaharaadayo oo sheeke asaga aan quseynin oo Maraykan iyo Soomaaliya quseysa la dhex cararay haddaa aragtid, waa nin wax lagu ogyahay, wax lagu tuhmaayo waaye. Macnaha nin wax iska dhicis yaqaano waaye.
نعم.
Waa laga yaabaa qofkaas inay ka jajaban tahay, laakiin markay isugu toosto nin wax lagu ogyahay waaye. Macnaha nin qof noolaa laga mudaharaadaa, qof meyd ah lagama mudaharaado. Marka Carab sababtay u mudaharaadayso waa isfahansannahay. Xagga ii dhig ayagana. Barnaamijkan maxaan ka faa'iidnay? Total minto maxaan horta ka faa'iidnay? Waxaan ka faa'iidnay horta inaan ogaanay dhalinyarta say wallaahida ah iyo kuwii waddanka jooga, kuwa say wallaahida ah ee wadamadaas ku dhashay, in ay wadaniyadooda 100% ay tahay. Sabab kalena maaha, ayaga waa American ama waa Ingiriis ama waa Australian ama waa bahalkii ama waa Faransiis ama waa Jarmal. Laakiin war dhalinyartii Jarmalka xataa kuwa af Jarmalku hadlaya dagaalka ku jiraan.
Trump, warum macht er, der hört das sowieso nicht, aber warum macht der so mit uns? Wir sind offiziell, wir müssen bellen. Ich meine, das
Isbaanyolan soo helaa, Soomaali Isbaanish, Isbaanyool ku dhasho.
صومالي اسباني، والله ده عم يحكي فرنسي يمكن.
Isbaanyool wax ku karbaasha waa maxaa mabda ay ka tahay ayaga. Dhalashooyin labaad ha haystaan, laakiinse homekoodii, xisaabtoodii, waxoodii jeebkay ugu jirtaa. Guri homekii oo dhan guri kala qoqobkan iyo waxaan dhalinyarta waddanka jooga kala dhexgeliya ayaga maaha. Ayaga dhalashadaani haystaan, homekoodii back to home haddii la dhahana hal hal xab u yahay. That's why marka way kaga adag yihiin xagga wadaninimada haddii la dhaho.
نعم.
Taas waa waxyaalihii aan baranay. Dhanka kale, jiilka haddeer nool, dhalinyarada haddeer joogto, generationka haddeer nool ee beri siyaasadaha iyo waxa waaye Soomaaliya ku mateli doono, ayagoo wax badan og, waagii BBC bes la dhegeysan jiray aan nooleen, social mediaha dunida waxa laga aaminsan yahay arkaayo, madow xataa Faransiis ku
صح. والله صح كلامه، يعني 100% صح.
Baashtaba ayagoo arkaayo, macnaha ayagoo wadan walba intuu u jiro, taaka walba, wadan walba intuu cadow ku ah, Etoobiyaanoo noo hiilinaya marka arkaan inaan gacan kor u taagay. Carabtii waxa waaye oo Jaamacatul Carab ee Soomaaliya ku jirtaa la dhihi jirana ayba dadku noogu soo horeeyaan. Waxaasoo dhan ayagoo og ay marka masraxyada siyaasadda fuuli doonaan, cadowtinimada loo qabo wadamada oo mataqaana aan cadowtinimo u qabin, kuwa mataqaanaa nacaybka u qabo, kuwa u qarso u qosla, kuwa u muujiya, wax walba ayagoo fahansan wadankooda meeshuu joogo, xaaladii shalay lagu caayi jiray, maanta meesha ay taagin, macnaha wax walbo ayagoo fahansan oon dhaga xirnayn, oo jiilka annaga naga horreeyo hadeer siyaasadda fadhiyo BBC bes la dhegeysan jiray, adduunka wax laga aaminsan yahay iyo social mediahan ma jirin. Ayagoo wax walba fahansan oo dhagahooda iyo indhahooda ay furan yihiin bay masxafka siyaasadda
الفعل كله عم بيتسمع، كله عم بيشوف، كله عم مشان الفتنة.
Masraxa siyaasadda ay fuuli doonaan. Waa good point waaye. Macnaha haddaa nin waalan tahay laakiin aadan is ogeyn dadku inay nin waalan kaa aaminsan yihiin, inaa nin fiyotaa isku malaysaa, laakiin dadku markii waxay kaa aaminsan yihiin aa og tahay, go'aankaaga iyo ficilkaaga macnaha meel ba u raacin kartaa marka. Taas waa faa'iidooyinka aan ka helna waay. Umuur laxaasil maxaan kusoo gabagabaynayaa? Warniyahow, dagaalkan waa isku fadhiyaa, dagaal aan u bacbac dad wadankoodii ilaah haddii laga baqaayo, xaaladaha ka jiro iyo dhaqaale xumada ka jirto iyo wax walba la ogyahay, oo markii wax laga sheego aan gabanaynin soo taagan ee kula habartaaya u sheegay dadkaas.
والله أنا بحب فيديوهاته، بيشرح بالتفصيل الممل، يعني بيشرح على كل شيء.
Yartaan niya jibinina feerarkiina ma aha niyo shan kunaa fadhiga ku qaadataan, dhaadhac hooska sii waxyaalo badan waa iska qoyantihiin, baabuur adduun guryo. Warniyaho, waxaa ogtihiin male niyo annagaa meeshaan ku rafaadsanay. Siyaasiyiinay, baasha caqli ku dara oo biyo ku dara oo
ولهون انتهى الفيديو، الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة للشعب الصومالي الرائع اللي بحبه أنا كثير. الله يسعدكم. إذا عجبكم الفيديو أعطونا like واشتركوا بالقناة وشاركوا الفيديو مع اصدقائكم. شكرا أخونا زكي، الله يسعدك، يعني شكرا على الفيديوهات الرائعة اللي عم بشوفها عندك. كان معكم عبيدة كلاس، والسلام عليكم ورحمة الله. أعطونا 5 تعليقات لحتى يرتفع الفيديو.